Darrada waxaa hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha hantidhowrka guud iyo ilaalinta qaranka Soomaaliya. Waxa uu sheegay hantida ka maqan shacabka in guud ahaanba laga soo celinayo sida sifaha qaldan u baxay. Somalilandna wuxuu sheegay wixii ay lunsadeen waxay ka mid yihiin Soomaaliya, waana laga soo celin doonaa. Balka guddoomiye ahaan haddaad tahay guddoomiyihii golaha wakiilada, bal hadalkaasi halkee buu haystaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii su-aasha jawaabteeda dee waxaa looga fadhiyey xukuumadda maanta talada haysaa. Waxay ahayd inay iyagu si adag weliba uga jawaabaan. Hase yeeshee anigu ka guddoomiye ahaan ama ka guddi ahaanba, haddaan nahay guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u aragnaa hadalkaa kasoo baxay wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya inuu yahay waxaan sal iyo raatoona lahayn, macnana ku fadhiyin. Sida ay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba wada og tahay, Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad ka madax bannaan muddo 27 sano ka badanna madax bannaanida iyo dowladnimadeeda iyadu maamulanaysay. Waxaa naga dhexaysa xukuumadda itaalka daran ee halkaa ka dhisan walaaltinimo iyo magaca Soomaalinimada. Ixtiraam baan annagu u haynaa, aflagaado uma dirno, eed uma dirno, ma xagxagano, iyagoo weliba aanu aaminsannahay annagu jamhuuriyad ahaan Somaliland in ay kaga maqan tahay, maxaan ku dhahdaa, waxyaabo badan oo aynu wada lahayn, waxyaabo badan oo aynu wada lahayn markii aynu midownay ay haystaan, haddana ma xagxagano. Marka ereyada noocaasi ka soo baxaya waxay u muuqdaan kuwo ay ka buuxaan ama xambaarsan cuqdad iyo cadho badan oo ay ka qabaan jamhuuriyadda guunida isu taagtay ee nidaamkeedii dowladnimada dhisatay ee meel martay maanta caalamku u soo qaata tusaalaha marka arrimaha dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga iyo kala dambeynta iyo amniga ka jira markay ka sheekeynayaan. Marka waxaan leenahay annagu idin habaari mayno, idinna caayi mayno, ya laakiin dad walaalaa baynu aflagaadada aanu kala daysano.
Way su-aasha labaadeen guddoomiye ku weydiinaya waxay tahay madaxweynaha Puntland ee dhowaan loo doortay maamul goboleedka aynu dariska nahay ee Soomaaliya, mar haddii madaxweynihii hore ee Gaas xifaaltan badan uu ka dhexeeyey Somaliland isku mari waayeen dhinaca siyaasadda ku aadan xuduudaha, madaxweynihii kale ee la filayay inuu wax ka bedelina uu yidhi waxa aan diiradda saaray oo waxqabadkayga ugu badan aan ka fulin doonaa inaan soo celiyo gobollada ka maqan Puntland iyo Somaliland gacanta ku hayso.
Runtii Deni dee waxa weeyaan madaxweyne nabadeed baa dadka yaqaana ay ku tilmaameen muddadii uu xilka hayay ama markii xilka loo dhaariyey. Dad badan baa ka hadlay oo reer Somaliland iyo reer Soomaaliya intaba ah. Ganacsade nabad jecel inuu yahay ayaa aada loogu tilmaamay. Waxaan anagu usoo jeedin lahayn, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Xuduuduhuna beelo kuma samaysmaan. Haddii beelo ku samaysmayaan, xuduudaha ummadda Soomaaliyeed ee afarta waddan ee bariga Afrika ku yaalla kala degaa ayaa dal isku noqon lahaa keliya. Marka isir wax la yidhaahdo oo xuduuda ku samaysmaan ma jiro. Iyagoo dadku ay isku isir yihiin ayay kala dalal yihiin, kala dowladana yihiin. Marka waxaanu ugu baaqaynaa halkaasi inaan wax u yaallaa aanay jirin, loogana fadhiyin maanta in ummadda walaalaha isku dilo, dhiigoodana daadiyo. Waxa looga fadhiya waxa weeyaan gobolka uu maamulo ee federaalka Soomaaliya ka tirsan sidii uu uga dhigi lahaa meel nabdoon, isla markaana horumarsan, dadkoodana ay ku naaloon karayaan nabadgelyo. Loogama fadhiyo abuuridda colaad hor leh oo bulshada walaalaha uu kala dhex dhigo. Marka waxaan soo jeedinaynaa anu leenahay, siyaasaddu way wejiye badan tahay, yaanay kula gelin meel aanad hadhow toole ka soo celin karaynin.
Guddoomiye, ma la oran karaa madaxweyne Deni waxa uu hayaa waddadii hore ee Cabdiweli?
Runtii maynaan ka arag wax badan ilaa hadda, laakiin haddii uu ficilada uu afka ka sheegayo ficilo u rogo oo uu bilaabo, way kaga xumaan doontaa Cabdiweligaas, way kaga xumaan doontaa. Waxaananu uga digaynaa una soo jeedinaynaa inuu ku ekaado ka shaqaynta amniga iyo nabadgelyada oo aanu ka shaqayn ummadda walaalaha dhiigooda in mar labaad uu isku daadiyo.
Maxaad fariin u diraysaa, guddoomiye?
Fariinteeda wataa intaas, wax ka badan oon diraynaa ma jirto, intaasaa fariin nagaga filan.